Askar ayaa ku dhimatay, mas-uul kalena waa uu ku dhaawacmay kadib qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Qaraxan miino ayaa ka dhacay isgooska Xoosh ee degmada Dharkiinley, halkaas oo uu gaari uu saarnaa mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda lagula eegtay qaraxaasi. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Kaxda ayaa dhaawac uu soo gaaray, waxaana halkaasi ku dhintay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahayd. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqanta, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali. Askarta dhimatay iyo dhaawaca guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa loo qaaday cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu daweynayo. Dhinaca kalena, ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay isla gudaha magaalada Muqdisho. Qarax nuuca miinada ah dhulka lagu aaso ayaa meel u dhow Ex Control Balcad ee degmada Heliwaa lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xoogan oo khasaare kala duwan ka soo gaartay dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta qaraxa lagula beegsaday gaadiidkooda. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray laba qof oo shacab ah oo iyana ku sugnaa aagga uu qaraxu ka dhacay. Lama oga khasaaraha ciidamada AMISOM ka soo gaaray qaraxa miino ee lagula eegtay meel ku dhow isgooska Ex Control Balcad, waxaana aagga uu qaraxu ka dhacay daqiiqado badan ku sugnaa ciidamada la weeraray. Ciidamada AMISOM ayaa inta badan qaraxyo miino lagula eegtaa laamiga warshadaha, waxaana ciidamada AMISOM qaraxyada kadib rasaas xoogan ku furaan dadka shacabka ay ka agdhow halka lagu weeraro. Geesta kalena, socdaalka wasiir Janan ee magaalada Nairobi ayaa laga xog waramay. Saacado kadib markii uu magaalada Kismaayo gaaray wasiirka amniga Jubbaland, ayuu safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas uu galinkii dambe ee Jimcihii uu gaaray. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu dooni ku tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka raacay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Talaadadii ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shire Cooley oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog waramay socdaalka uu xilligan wasiirka amniga Jubbaland ku joogo magaalada Nairobi, isagoona ka dhawaajiyey in arrimo caafimaad uu tegay halkaasi. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku yimid ayaa xusay in wasiirku uu ku dhacay xanuunka muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka jiray ee kaduudiyaha loo yaqaano. Wuxuu noo sheegay intii uu xabsiga ku jiray in uu ku xanuunsaday, islamarkaasna uu ku dhacay kaduudiye cudurka la yidhaahdo, uu xagaha lugaha ah kaga dhacay, laakiin sidiisa kale caafimaadkiisu wuu ficnaa, laakiin waxaa ka muuqday dhafar soo jeed badan. Markuu Kismaayo soo gaaray, waxaanu geynay garoonka Kismaayo qaybta xarunta caafimaadka ee AMISOM, xoogaa daaweyn ah ka siinay, isla markiina waxaan qalqaalina sidii deg deg Nairobi loogu geyn lahaa si uu halkaasi ugu soo nasto, xaaladiisa caafimaad loogu baaro. Marka hadda waxa uu ku sugan yahay Nairobi, ayuu yidhi xildhibaan Shire Cooley. Xildhibaan Cooley oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo, madaxda Jubbalandba ay si weyn ugu farxeen markii ay arkeen in wasiir Janan uu nool yahay. Wasiir Janan ayaana weli wax war ah siinin saxaafadda, balse madaxtooyada Jubbaland waxay ballan qaaday in uu la hadli doono warbaahinta waqti aan la shaacin. Isla wararka Janan ayaanu ku guda jirnaaye, Cabdirashiid Janan weli ma wuxuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland? Xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu xaqiijiyey in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu weli yahay wasiirka amniga Jubbaland. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland, Abshir Maxamed Cabdi Abshir Coolow, ayaa tibaaxay inaanan jirin meel xilka looga qaaday wasiirka amniga tan iyo markii lagu xiray magaalada Muqdisho. Cabdirashiid weli waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubbaland ee amniga, meel looga qaaday ma jirto, xarigiisuna sharci daro u ahaa, ayuu yidhi agaasimahaas. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa yidhi: "Weli annagu wuxuu noo yahay wasiirka amniga." Wasiirka amniga Jubbaland oo Jimcihii gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale, isku soo baxyo lagu taageerayo in uu ka soo baxsaday xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ayaa ka kala dhacay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaana waxaa la filayaa in uu magaalada Nairobi kula kulmo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo 7 maalmood ah ku sugan magaaladaasi.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ciidamada oo howlgallo wada. Waxaa beri oo Axad ah lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisii oo hore dib loo dhigay. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegeen in ay beri dhaceyso doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana doorashada isku diiwaangeliyey ilaa sagaal musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa si weyn loo wada sugaya, waxaana inta badan lasii ogyahay shakhsiga loo dooranayo madaxweynaha Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana aan la saadaali karin. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah lasoo dhigay ciidamo iskugu jira boolis iyo nabad sugid oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada ololo aada u xogan, waxaana guryaha musharaxiinta lagu arkayaa xildhibaanada Galmudug iyo dad kale oo dilaalin ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga dhuur sugaya doorashada madaxweynaha Galmudug oo marar badan dib u dhacday, lamana oga in doorashada beri ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada beesha caalamka iyo in kale. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu warbaahinta u sheegay in sun lagu daadiyey badda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in qiraal loo hayo badda Soomaaliya in lagu daadiyey sun xilli uu la hadlayo warbaahinta qaranka. Wasiirka wuxuu ka gaabsaday in uu carabaabo halka uu ka soo xigtay warkan saameynta weyn leh iyo xitaa cidda leh mas-uuliyadda falkan. Wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumaysiga dowladda federaalka ayaa sheegtay dhowaan in ay baaritaan ku sameey doonto arrintan, xilli dhowaan xeebaha magaalada Muqdisho ay ku soo caariyeen kalluun badan. Sida la wada ogyahay, biyaha Soomaaliya waxaa ilaaliya maraakiib shisheeye oo aad u badan, haddana waxaa mar walba ka dhaca falalka ugu badan ee loogu xadgudbayo sharciga kalluumaysiga iyo xadgudubyada kale. Sidoo kale lama oga haddii hadalka ka soo yeeray Cawad uu salka ku hayo baaritaan la sugayay ee wasaaradda ku shaqada leh arrimahan. Sidoo kalena lama oga haddii hadalka ka soo yeeray Cawad uu salka ku hayo baaritaanada laga sugayay wasaaradda ku shaqada leh arrimahan. Dhanka kale, Cawad waxa uu cudurdaar ka bixiyey tabashooyinka laga soo gudbiyey safarada dibadda, waxa uuna sheegay in ay wax ka qaban doonaan. Ugu dambeyn, Cawad wuxuu qiray in Sacuudiga ay aada iskugu dhow yihiin marka lala barbardhigo dhigooda Imaaraadka Carabta, balse wuxuu rajeeyey in wax walba ay kasoo kobcaan waqtiyada soo socda. Jawaarina waxa uu ka dhawaajiyey sida xukuumadda ee talada u qabatay waa la wiiqay awooddii beesha caalamka ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa sheegay marka hore in muhiimad gaara leedahay dhammaystirka dastuurka, soo afjaridda iska qabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Jawaari ayaa naqdiyey danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxa uuna si dadban u taageeray inaanan warkooda muhiimad gaar ah la siinin, isagoo yidhi: "Intaan leenahay beesha caalamka maxay tiri, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconeyno. Safiirada joogana waddankan waa danjirayaal, danihiisa in uu ka fushado mooye ujeedo kale ma lahan." Wuxuu intaasi ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel iska dhigo, isagoo tilmaamay in aysan ka hor imaan karin dowladda federaalka maadaama ay dano kala duwan ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay in ay Soomaaliya u kala dabqaadaan oo midba midka kale oo ay la kulmaan uga sheekeeyaan wixii dhexmaray ee kii ka horeeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qiray in dowladdii Xasan Sheikh iyo beesha caalamka ee galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaarayo, islamarkaasna faragelin nuuc walba ah ay ku hayso dalkan, wuxuuna uu tibaaxay in hadda aysan sidaasi ahayn oo ay ilka beeleen. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilka beeleen, laakiin markaas qoorta bay nooga dhagnaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkoodu ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleed kusoo hogaamiyaan danahooda. Marnaba laga sugi maayo in ay dadka isku keento, in ay Soomaaliya isku imaadaan mooye.
Ayuu yidhi Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina, Wasiir Goodax Barre ayaa weerarkii ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, kuna adkeystay mowqifkiisii dowladda federaalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay dowladda federaalka in aysan marnaba kasoo dabceynin mowqifkeeda ku aadan in ardada ka socota Puntland uusan heli doonin wax shahaada ah haddii uusan gelin imtixaan dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Goodax Barre ayaa Puntland ku eedeeyey in ay iyadu siyaasadeysay waxbarashada oo qiil ka raadinayso khilaafka waxbarashada, kadib markii ay siyaasadihii kale ee meel marsiin waayeen, waa sida uu hadalku dhigay. Goodax Barre ayaa dhinaca kale jawaab culus ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Senator Cabdiraxmaan Faroole, isagoo weerar kale ku qaaday. Goodax Barre ayaa sheegay in wax lagu qoslo ay tahay heshiiska Faroole uu sheegay in uu Gaalkacyo kula galay Cumar Cabdirashiid intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, kaas oo dhigaya in deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya oo dhan ee 25% laga siiyo Puntland. Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskaas xitaa haddii uu jiro uu yahay mid ay wada galeen laba nin oo isku meel kasoo wada jeeda.
Ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen, inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen: haddaa shahaado siisid, ajenda ka mid ajendaheenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland, imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeena annagaa samaysanan, adna shahaadaad bixinaysa.